Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira labadan janaal. Haddaanoo kale waxaa idinkuu soo gudbinaa waxyaabaha ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, goosgoosyada, waxyaabaha kalan sdhi karna xiise way leeyihiin oo daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo barta kale ee Ilayska Xogaha waad la wadaagi kartiin. Hadda warbixintanan ayaan waxaan ku bilaabi doonaa waxaa la ogaaday xilliga la daawan doona filimka Govinda Naam Mera, kaasoo hogaamiye uu ka yahay xidiga Vicky Kaushal. Disney Plus Hotstar ayaa markaan waxay rabtaa inay soo bandhigto filimkan iskugu jira shactirada iyo sidoo kale argoosiga ee sanadkan. Govinda Naam Mera ayaa waxaa hogaamiye ka ah Vicky Kaushal, kuwaasoo filimkaasi kala soo muuqan doona Kiara Advani iyo sidoo kale tirshada kale ee Bhumi Pednekar. Filimkan ayaa soo saara waxaa ka ah shabakad Dharma Production, kaas oo filimkan yahay filim qoyska la xiriira oo madadaalaha, kaasoo lagu soo fasixi doono si gaar ah Disney Plus Hotstar. Soo bandhigida filimkan in lagu soo bandhigi doono qaybta OTT ayaa waxaa lagu cadeeyay qaybta social mediaha ee Disney Plus Hotstar, iyagoo sidoo kale ay soo raaciyeen muuqaal iyo sawir oo xidiga ama directorka Karan Johar uu dhiibay qoraalka filimka jilaaga Vicky Kaushal, taas oo filimkaasi uu sheegay inuu yahay filim ku saabsan arrinta nolosha la xiriirta, filim shactaro ku saabsan, filim daraamaha, sidoo kale filim mararka qaar dhibaatooyinkiisa wata ayuu sheegay. Wax walba inuu u dhammaystiran filimka ayaa lasoo raaciyay sawirka iyo sidoo kale muuqaalka filimka ee lagu xayeysiinayo. Karan Johar sidoo kale wuxuu uu sheegay soo bandhigidda filimka Govinda Naam Mera ee Dharma Production ayaa waxay tahay mid awoodooda kor usii qaadayso wada shaqeynta ay leedahay Disney Plus Hotstar, ayuu sheegay Karan Johar. Sidoo kale wuxuu halkaas sii raaciyay in aada markaan ay u xiisanayaan in ay fasaxyada ku aadiyaan filimkan gaarka, kaas u dhammaystiran awoodda soo bandhigidda ee filmo shactara ah iyo sidoo kale argudashaha, kaas uu sheegay inuu hogaamiye uu ka yahay Vicky Kaushal, Kiara Advani iyo Bhumi Pednekar, kaas oo si gaar ah u daawan karaan dadka ku xiran Disney Plus Hotstar, ayuu sheegay directorka Karan Johar. Director Shashank Khaitan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xiisaha filimkaasi ku aadan. Waxa uu sheegay la shaqeynta filmada cusub ee noocada shactirada ay tahay mid aada ugu faraxsan yahay. Sidoo kale uu sheegay inay la midoobaan dad talent leh amaba xirfad leh ee ka dhigan tahay. Uu sheegay mid si easy ah ugu baxsadeen inay kasoo muuqdaan filmka Govinda Naam Mera, kaas oo sheeganaya film u dhammaystiran qoys iyo sidoo kale madadaalaha, taas oo ku khasbi doona, ayuu sheegay, daawadeesha inay sii qiyaasaan waxyaabaha dhici kara daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa. Waxaana sheegay markaan inuu aada ugu faraxsan yahay in ay soo fasaxaan filmkaasi, sidoo kalena ay aada u xiisanayaan wax cusub ee daawadayaashooda ay la wadaagaan ee ku taxan Disney Plus Hotstar. Sidoo kale waxaa dhinaca kale sheegay in aada loogu faraxsan yahay markaan in filimkan wada shaqeyntooda Dharma iyo sidoo kalena ay ku wada shaqeeyaan shabakada kale Disney Plus Hotstar, kaas oo ku dhawaaqa madaxa shabakada Disney Plus Hotstar ee qeybta nuxurka iyo sidoo kale qeybta madadaalada ee Gaurav Banerjee. Filimkaasi ayaana lagu wadaa in maalmaha soo socda lagu soo fasaxo qeybta Disney Plus Hotstar, waxaana Karan Johar iyo sidoo kale shabakadan Disney Plus Hotstar yihiin kuwa wada shaqeyn dhow leh, kuwaasoo filimada alaaba ee shabakada Dharma Production ee soo saartana lagu soo fasaxo qeybta Disney Plus Hotstar. Agaga daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa waxaa la ogaaday xilliga lasoo fasixi doono ama la daawan doono filimka Ponniyin Selvan Part 2 ayaan isla eegi doonaa. Haddaba xilligii lagu aadiyay filimkaas ee lagu wado in la daawado. Director Mani Ratnam ayaa mashruuciisa riyada ee Ponniyin Selvan Part 1 wuxuu ahaa mid tiyaatara la saaray Sebtembar 30-keeda, kaas oo noqday filim si weyn u guuleystay. Filimkan sidoo kale wuxuu noqday mid aada lagu wada helay, sidoo kale taageerayaasha ay ka wada heleen, qof walbana ay sugi lahayd markaan inay ogaato xilliga lasoo fasixi doono qeybta labaad ee filimkan ee Ponniyin Selvan Part 2. Filimkan sheekadiisa ayaa waxay tahay mid meel gabagaba iyo meel fiican ku dhawaatay, taasoo markaan keenaysa in daawadayaasha ay sugi laayihiin in qeybta labaad in lagu soo degdego, sidoo kalena lasoo fasaxo. Sida ay qorto wararka warbaahinta, Ponniyin Selvan Part 2 ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado Abril 28-deeda ee sanadda soo socotay 2023-ka, inkastoo warkan aan si rasmi ah weli loo xaqiijin. Markaanu ka hadalno Ponniyin Selvan Part 1 ayaa wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 450 crore adduunka oo dhan marka la isku geeyo, kaas oo noqday filim si weyn u noqday blockbuster. Haddii wararkaana kusoo baxa mid runan ayaa waxaa ka dhigi doontaa in Ponniyin Selvan Part 2 uu yahay mid markaan wada shaqadiisa iyo qeybta gabagabadiisa ee duubitaanka ay socoto. Sidoo kale filimkan qeybtiisa labaad ee tahay in lagu wado in la daawado Abril 28-deeda ee 2023-ka. Taageerayaasha qeybta Ponniyin Selvan ayaa markaan waxay aada ugu faraxsan yihiin in ay ogaadaan information walba oo ku saabsan filimkan.
Director Mani Ratnam ayaa kal hor waxa uu sheegay in filimkan qeybta koowaad iyo qeybta labaad ay u dhexeyn doonto ilaa iyo 6 bilood ilaa iyo 8 bilood, taas oo ka dhigan markaasi in filimkaasi suurtagal tahay in Abril sana soo socota la daawado. Filimkan Ponniyin Selvan Part 1 ayaa hogaamiye waxaa ka ah Chiyaan Vikram, Aishwarya Bachchan, Trisha Karthi, sidoo kale Jayam Ravi oo qeybta hogaaminta lahayn, halka Prakash Raj, Jayaram, Sarath Kumar, Prabhu, Aishwarya Lakshmi, Sobhita Dhulipala iyo sidoo kale Vikram Prabhu ay lahayn qeybta caawinta ee doorka filimkaasi. Wagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka box officeka saaran ee Uchaai, kaas iyo lacagaha uu sameeyey maalintiisa shanaad ee box officeka uu saaran yahay. Filimka Uchaai ayaa wuxuu noqday mid sare isku celiyey maalintiis Talaadada lacagta uu keenay, wuxuuna keenay lacago fiican marka loo fiiriyo, kaas oo keenay lacag gaaraysa 1.65 karoor, taasoo la dhigan lacagta uu sameeyey maalintiisa koowaad ee Jimcada ee filimkaasi tiyaatara la saaray, taasoo filimkaasi markaan u sii dheertahay in loo kordhiyey tiyaatarooyinka filimkan la saaray ama shaashadeynta filimkaasi. Marka lala barbardhigo lacaga uu sameeyey Talaadadiisa ay waxay la barbardhigan tahay lacagta uu keenay maalintiisa koowaad. Filimkan ayaa wadartiisa guud markaan waxay maraysaa 12.65 karoor, taasoo filimkan targetkiisa uu yahay isbuucan inuu keeno 15.50 ilaa iyo sidoo kale 16 karoor nadiif ah. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa laga yaabaa in uu isku celiyo ama sidoo kale uu ku dhawaado maalmaha soo socdo mid kor u kac sameeya, isagoo sidoo kale filimkan ay suurtagal tahay in maalmaha soo socota hadday ugu darsoonto 5 ilaa iyo 10 leeg oo maalintaas Arbacada ee Khamiista ay filimkan ka dhigi karto inuu iscelin karo, sidoo kale isbuuc kale xigta ee uu noqon karto fursad ah in filimkan uu sii gadmo. Filimkan ayaa waxay ka dhigan tahay mid suurtagalnimo keeni karta in filimada markaan ay sameyn karaan kor u kac marka loo fiiriyo maalmaha furshadooda marka laga soo gudbo, taasoo filimkan ay markaan ay ku tahay suurtagal in filimkan uu kor u kac ka sameeyo marka laga soo tago qeybaha guud. Sida guud dalkana waxaa laga yaabaa filimkan inuu kor u kac ka sameeyo, taasoo ka dhigi karta in filimkan oo u muuqan karo mid guuleysta. Filimkan ayaa marka laga shidaal qaato wuxuu ogyahay filim guuleysan kara marka loo fiiriyo lacagaha uu keenay Jimcadiisa ilaa iyo maanta ay waxay ka dhigan tahay filim horseedi kara inuu noqdo filim guuleysto. Haddaba filimkan ayaa isla eegi doonaa lacagihiisa Jimcada ilaa iyo shalay iyo Talaadada lacagaha uu keenay. Jimcadiisa kood filimka waxa uu keenay 1.65 karoor, Sabtidii waxa uu keenay 3.25 karoor, Axadii waxa uu keenay 4.35 karoor, Isniintii waxa uu keenaa 1.75 karoor, shilo Talaadada wuxuu keenay 1.65 karoor. Wadarta guud filimka waa 12.65 karoor. Waagaag daawad, inta aynu kusoo xirina muuqaaladeena maanta aanu ku eegana wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha, wararka soo baxay, waxyaabaha kale xiisaha leh iyo sidoo kale filimada box office-ka saaran ee tiyaatarada lacagaha ay keeneen. Inta aynu kusoo xirina, haddii aad warbixinadan ka heshaan la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin alaab si aad inoo daawataan oo aad inoo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.